Dunidan intaad ku nooshahay waxaad diyaar u noqotaa inaad aragto dhacdooyinka rabbaaniga ah ee Ilaahay ugu talagalay inay koonkan ka dhacaan. Ninkan idinkaga muuqda shaashadda wuxuu noqday shakhsigii ugu caansanaa Hindiya oo dhan sannaddii 2012 kadib markii uu soo xirtay shaati ka samaysan dahab oo qiimihiisu gaarayo $200,000. Hadda ogow, waa hal shaati oo qura. Ninkani wuxuu lahaa hanti kale oo fara badan. Intaas kadib wuxuu dhaxlay caannimo aad u ballaaran. Balse middaas uu sameeyey waxay ahayd qaladkii ugu weynaa noloshiisa. Intaas kadib ninkan waxaa ku dhacay dhacdo aad u xanuun badan oo ilaa iyo maantay Hindiya oo dhan looga sheekeeyo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaa ku dhacay ninkan markii uu soo xirtay shaatigaas dahabka ah asagoo ku nool waddanka Hindiya? Sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayayna wax ka dhaceen? Waxaan ku ogaan doonaa qisada ninkan oo dhammaystiran muuqaalkeena dhammaadkiisa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhawow channelka Binu Zaki Bro. Waxaan halkan ku soo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibada kale ee jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Qisadaani waxay dhacday sannaddii 2016, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Pune oo ku taalla waddanka Hindiya, khaasatan gobolka Maharashtra. Waxay ahayd dhacdo la yaab badan oo xanuunkeeda wadata. Bini'aadamka qaar sida ay u raadiyaan hantida waa mid aan marnaba suurtagalayn oo bahalnimo ah. Waxay isku dayaan dadka kale lacagtooda inay dhacaan, kadibna ayagu hanti ay ka sameeyaan. Waana midda uu ninkani hantida ka sameeyey. Aakhirna noloshiisu waxay ku soo dhammaatay waddadii ugu naxdinta badnayd. Ninkan sheekadu ku socoto waxaa lagu magacaabaa Data Buji. Wuxuu ahaa nin ganacsade Hindiya oo waddanka Hindiya oo dhan laga wada yaqaano. Ninkan ayaa wuxuu dhashay 14kii Julaay sannaddii 1968, wuxuuna ku dhashay magaalo yar oo lagu magacaabo Maharashtra oo ka mid ah gobolka Karnataka ee dalka Hindiya. Baagaroonka qoyskiisa waxay ahaayeen dad faqiir ah. Yaraantiisii wuxuu ku soo koray nolol aad u adag, balse markii uu soo qaangaaray ninkan wuxuu la soo baxay raganimo iyo firfircooni aad u badan. Dhallinyaronimadiisiina wuxuu aad u jeclaa mustaqbalka inuu yeesho hanti aad u fara badan. Wuxuuna ku noolaa ninkani magaalo yar oo lagu magacaabo Pune, magaaladaas oo lagu magacaabo Oxford waddanka Hindiya. Waa magaalo ganacsigeedu uu wanaagsan yahay, sidoo kalena ay ku nool yihiin bulsho aad u fara badan. Haddaba ninkan sidee ayuu caan ku noqday? Sanaddu markay ahayd 2012, ninkan ayaa hal mar wuxuu qabsaday warbaahinta waddanka Hindiya oo dhan iyo weliba warbaahinta caalamka, kadib markii uu soo xirtay shaati ka samaysan dahabka. Shaatigaas oo qiimihiisu uu gaarayo $200,000. Waxay ahayd dhacdo aan horey looga arag waddanka Hindiya. Ninkanina wuxuu ahaa nin ay aad uga hadlayso warbaahinta waddankaasi. Wuxuu dhaxlay caanimo aad u ballaaran. Sidoo kalena waxaa lagu qoray buugga loo yaqaano World Recordka, buuggaas oo lagu daabaco dhacdooyinka layaabka leh ee dunidan ka dhaca. Ninkan ayaa inta badan wuxuu ka soo muuqan jiray xafladaha ay dhigtaan dadka milyaneerada ah, wuxuuna soo xiran jiray shaatigan maadaama laga casuumi jiray inta badan xafladaha noocaasa. Kadibna warbaahinta ayaa ka hadli jirtay. Deegaankii oo dhan ayuu wuxuu ka noqday nin caan ah, waxaana loo yaqaanay ninkii dahabka. Hindiya waa waddan aan ognahay intiisa badan inay ku nool yihiin dad fuqara ah. Ninkanna wuxuu xiran yahay shaati ka samaysan dahab gaaraya $200,000 qiimihiisu. Su'aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, ninkani maadaama uu xiran yahay shaati ka samaysan dahabka, ammaankiisu waa sidee? Miyuusan halis ku jirin? Su'aashaasi waa mid sax ah inaad isweydiiso.
Balse ninkani arrintaas wuu ka taxadaray, wuxuuna samaystay rag asaga istaaf u ah, kuwaas oo xitaa ka ilaaliya qofi inuu taabto jirkiisa marka uu joogo xafladaha dadku ay iskugu yimaadaan. Raggaas oo gaaraya 20 nin oo welibana si gaara u tababaran ayay dowladdu u oggolaatay ninkani inuu samaysto. Wuxuuna ahaa sharci uu dowladda ka haystay. Ammaankiisu wuxuu ahaa mid aad u adag. Mar laga qaaday waraysi ninkan, wuxuu sheegay yaraantiisii inuu aad ugu hamin jiray mustaqbalka inuu ka mid noqdo milyaneerada waddanka Hindiya. Ugu dambaynna way u suurta gashay. Sidoo kale ninkani wuxuu sheegay halka dadka taajiriinta ah ay jecel yihiin inay gataan baabuurta Mercedeska ah, sidoo kalena dunida ay ku dalxiisaan. Anigu waxaan jeclahay inaan xirto shaati ka samaysan dahab, sidoo kalena farantiyaal iyo katiinado, waddankaygana aan ku dhex mushaaxo. Taasi waxay keentay ninkan caanimadiisu inay sii ballaarato, adduunka kalena ay gaarto. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, ninkani sidee ayuu taajir ku noqday? Maxaana keenay inuu xirto shaatigan dahabka ka samaysan? Ninkan sababta uu taajirka ku noqday waxay ahayd, wuxuu lahaa shirkado fara badan. Shirkadahaas midda ugu caansan waxaa lagu magacaabaa Chit Fund, waxayna ahayd shirkad u shaqaysa sida ayuutada Soomaalidu ay isticmaasho oo kale. Dad dhowra ayaa lacag isku darsanaya, kadibna marka ay bishu dhammaato, qofka sheegta dan gaar ah ayaa wuxuu qaadanayaa lacagta ugu badan. Lacagta inta soo hartayna dadka kale ayaa qaybsanaya. Shirkad noocaasa ayuu ninkani samaystay. Dad fara badan ayuu lacag ka aruuriyey, kadibna lacagtaas intii badnayd ninkan ayaa goostay, wuuna khiyaanay. Wuxuuna furtay markaas shirkado kale oo fara badan. Lacag fara badan ayuuna ka sameeyey middaasi. Dadkii uu lacagaha ka qaadayna lacagtoodii uma uusan celin. Ninkanina wuxuu si dhaqsi ah ku noqday nin taajir ah. Dad fara badan lacag uu ka dhacay ayuuna ku samaystay shirkadihiisa qaar ka mid ah. Kadibna wuxuu go'aansaday xilli xilliyada ka mid ah inuu gato shaati ka samaysan dahabka si uu u noqdo ninkaani shakhsi caan ah, maadaama Hindiya ay ku nool yihiin dad fara badan oo milyaneero ah. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo dadka kale wax ka duwan, kadibna warbaahintu ay soo qaadato, sidaasna uu ku noqdo shakhsi caan ah, waddanka oo dhanna laga wada yaqaano. Taasina wuu sameeyey oo ninkan ayaa wuxuu soo xirtay shaatigaas ka samaysan dahabka, wuxuuna ka soo muuqday warbaahinta. Taasina waxay ahayd mid aan horey looga arag waddanka Hindiya, shakhsi inuu soo xirto shaati ka samaysan dahabka, qiimaha lacagtiisuna ay gaarayso $200,000. Intaas wixii ka dambeeyey, ninkan dad fara badan ayaa xarash u hayay maadaama uu lacag ka dhacay. Sidoo kalena waxaa raadsan jiray maafiyada ku nool waddanka Hindiya, balse ninkani aad ayuu isku ilaalin jiray. Shaatigaasna wuxuu u xiran jiray munaasabadaha gaarka ah oo ay ku casuumaan dadka caanka ah, sidoo kalena dowladda ku jira. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Ninkan ganacsigiisii wuu sii ballaartay, waxaana la soo gaaray markaan sannaddii 2016. Ninkani wuxuu dhalay wiil lagu magacaabo Shubham. Wiilkaasna inta badan wuxuu lahaa saaxiibbo fara badan, magaalada ayuuna ku damaashaadi jiray. Wiilkaas saaxiibkiisa ugu dhow waxaa lagu magacaabaa Atuul, wuxuuna ahaa nin inta badan wiilkaas ay iska agdhow yihiin. Wuxuuna imaan jiray guriga uu iska lahaa ninkan taajirka ah, inta badan ninkaas lagu magacaabo Atuul. Haddaba subax subaxyada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 14-kii Julaay sannaddii 2016-ka, warbaahinta waddanka Hindiya oo dhan hal mar waxaa qabsaday warbixinta sheegaysa in la dilay ninkii ganacsadaha ahaa, sidoo kalena loo yaqaanay ninkii dahabka, welibana loo dilay si aad iyo aad u foolxun, jidhkiisana midi, seefo iyo weliba baangado lagu jarjaray, kadibna uu ku dhintay saacado ka hor isbitaal ku yaalla magaalada Pune, magaaladaas oo ahayd magaaladii uu ku noolaa ninkan ganacsadaha ah. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yaana ka dambeeyey ninkan dilkiisa? Maxayna ahayd sababtii loo dilay? Halkee ayaana lagu dilay? Haddaba ninkan ganacsadaha ah Maadaama uu dhalay wiil uu aad u jeclaa, wiilkiisa dhankiisa ayaa laga soo maray, waxaana loo dhigay shirqool. Shirqoolkaas oo ugu dambayn lagu qaarajiyey, welibana si fudud oo caqliyeysan ayaa ninkan loo dilay. Wiilkiisa maadaama uu saaxiib la ahaa nin lagu magacaabo Atuul, ninkaas oo warbaahintu sawirkiisa ay qarisay. Ninkaas ayaa wiilkiisa wuxuu ka codsaday maalin maalmaha ka mid ah xaflad dhalasho inuu leeyahay, sidoo kalena uu u baahan yahay asaga iyo aabbihiisba xafladdiisa inay ka soo qayb galaan. Xafladdaasna ay ka dhacayso guri ku yaalla magaalada Buni. Wuxuuna wiilkan ka codsaday ninkan xafladda inuu aabbihiisa keeno, welibana aabbihiis uu u sheego istaafkiisa inuu ka soo tago, maadaama wax dhib ah uusan kala kulmayn xafladda gudaheeda. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninkan lagu magacaabo Atuul qaraabo dhow inay ahaayeen odaygan taajirka ah. Haddaba wiilkiisii ayaa ka codsaday odaygan xafladdaas inuu imaado, dhallinyaro saaxiibadiisana ay dhiganayaan, sidoo kalena looga baahan yahay istaafkiisa inuu ka soo tago, ammaankiisana uu sugan yahay. Odaygaani arrintaasi wuu oggolaaday. Kadibna waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 13-kii Julaay 2016-ka, waxaa dhacday ninkan taajirka ah xafladda inuu soo aaday asagoo keligiisa, baabuurkiisana uu soo qaatay. Markaasna waxaa la socday darawalkiisa oo keliya. Waxaa la ogaa waddada uu soo maraayo. Waddadii ayaa loo galay. Ku dhowaad 12 nin ayaa waxay kala degeen baabuurkii uu saarnaa, waxayna ku dhex garaaceen waddada bartamaheeda. Dadkaasi waxay siteen midiyo, seefo iyo dhagaxaan. Ninkan jirkiisa ayayna meel walba ka geliyeen, sidoo kalena dhagaxaan ayay madaxa uga garaaceen. Weli ayagoo dilka ku wada, waxaa goobta soo gaadhay wiilkiisa oo asaguna xafladda u socday. Kadibna wuxuu arkay saaxiibadiisa qaar ka mid ah oo waddada dhankeeda qof ku garaacayo. Baabuurkiisii ayuu ka soo degay. Saaxiibadiisu markii ay arkeen wiilkan, goobtii ayay iskaga carareen. Wuxuuna arkay qofka ay garaacayeen inuu yahay aabbihiisa. Aad buuna u argagaxay. Markaas waxaa la socday nin kale oo dhallinyaro ah oo saaxiib ay ahaayeen. Aabbihiisa oo tacbaan ah ayay goobta ka qaadeen, isbitaal ayayna ula carareen. Balse saacad kadib isbitaalka ayuu ku geeriyooday. Dhakhaatiirtuna arrintiisa waxba way ka qaban waayeen. Xilligaas ayay warbaahintu qabsatay dhimashadiisa. Haddaba su'aashaad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta ninkan loo dilay? Waana maxay sababta raggaas dhallinyarada ah ay u dileen ninkan taajirka ah? Wiilkiisa maadaama uu arkay qaar ka mid ah saaxiibadiisa inay ka mid ahaayeen dadkii garaacayay aabbihiisa, wuxuu tegey saldhigga booliska, dacwad ayuuna ka gudbiyey. Waxaana la xaqiijiyey ninkan 12 nin oo dhallinyaro ah inay garaacayeen. Raggaasna waxaa hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Atuul oo wiilkan saaxiibbo dhow ay ahaayeen. Waana ninka xafladda ku ballamiyey odaygan iyo wiilkiisaba. Maalmo kadib waxaa la soo qabtay 9 ka mid ah dadkii odaygan dilay oo uu ka mid yahay ninkaas lagu magacaabo Atuul. Waxaana la keenay qolka dambi baarista, waraysi ayaana laga qaaday. Markii la weydiiyey ninkan lagu magacaabo Atuul sababta ay u dileen ninkaas, wuxuu ku jawaabay, ninkan ganacsadaha iska dhigaayo hadda ka hor aniga wuxuu iga dhacay lacag gaaraysa kun iyo dhowr boqol oo dollar. Lacagtaas oo aan ku maalgashtay shirkaddiisa. Waxaana islahaa lacagtaas markii la gaaro bisha waxaad qaadan doontaa lacag faa'iido ah oo ka badan intii aad maalgashatay. Balse ninkani lacagtaydii ayuu dhacay, dib dambena iguma soo celin. Dadkan aan soo kaxaystana waxay ka mid ahaayeen dadkii maalgashtay shirkaddiisa. Muddo sannado ah ayaana qorshaynaynay ninkan inaan gacanta ku dhigno, ilaa aan saaxiib dhow la noqday wiilkiisa oo uu aad u jeclaa, wax walbana uusan ka diidayn. Ninkan lagu magacaabo Atuul ayaa wuxuu sheegay maadaama ganacsadahan lacagtoodii uu dhacay, kadibna uu ku furtay shirkado kale oo fara badan, sidoo kalena uu soo xirtay shaati dahab ka samaysan, isagoo bulshada ugu faanaya lacagta uu leeyahay. Taasi waxay cadho ku dhalisay dareemaha yaga. Annagoo gaarayna dad dhowr iyo toban ahna waxaan qorshaynay ninkan maalin maalmaha ka mid ah in aan nafta ka goyno, wayna noo suurto gashay. Sababta aan u dilayna waxay ahayd lacagtayadii ayuu dhacay, wuxuuna ku samaystay shirkado waaweyn, wuxuuna bilaabay warbaahinta inuu ka faano. Markii la ogaaday sababta loo dilay ganacsadahan, dhammaantood dadkii la soo qabtay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah. Balse saddex qof oo ka mid ah dadkii dilay ilaa iyo maantay gacanta waa lagu soo dhigi la'yahay, waxaana loo badinayaa waddanka inay iskaga carareen. Sidoo kale booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay tageen ninkan ganacsadaha ah gurigii uu lahaa. Waxaa goobtaas laga waayey shaatigii dahabka ka samaysnaa meel uu ku dambeeyey. Faamilkiisii markii la weydiiyey waxay sheegeen inaysan garanayn. Sidoo kale dadkii la soo qabtay markii la weydiiyey waxay sheegeen shaatigiisa in aysan arag, balse asaga oo keliya ay nafta ka gooyeen. Haddaba ninkani waa la dilay. Shaatigii uu ku faani jiray oo ka samaysnaa dahabka ilaa iyo maantay ayaa la raadinayaa. Cidda ay gacantiisa ku dambaysana cidina ma oga. Dadkii dilayna qaar ka mid ah ilaa iyo maantay gacanta laguma soo dhigin. Waxayna ahayd dhacdo cajiib ah oo ka dhacday waddanka Hindiya sannaddii 2016-ka. Ninkani qaladka ugu weyn oo uu sameeyey waxay ahayd lacagtii uu dadka ka dhacay ayuu shirkado ku samaystay, kadibna wuxuu isku soo jiiday indhaha caalamka, wuxuuna soo xirtay shaatiga noocaasa asagoo weliba ku nool waddanka Hindiya oo ah meel aad u khatar badan. Kadibna habeen madow ayaa sidaas loo qaarajiyey, welibana waddada dhexdeeda. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkii aan ugu hadlaynay ninkii ku xirtay shaatiga dahabka ah waddanka Hindiya, dadkiisana ugu faanay lacagtii uu ka dhacay, aakhirna noloshiisu halkaas ay ku soo dhammaatay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan dadkii sidaas u dilay? Sidoo kale muxuu ahaa qaladkii ugu weynaa oo uu sameeyey ninkan, taasoo sababtay geeridiisa? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, saaxiibada kalena la wadaaga. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.